Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ardayay, kusoo dhowaada maadadeena sayniska ahayd, fasalka toddobaad, waxbarashada fogaan darsiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Ardayay, waxaynu maanta ka hadli doonaa ama aan qaadan doona, insha Allah, cutubka sagaalaad oo ka hadli doona tamarta iyo kulka. Labada erey meesha ka muuqdo, tamarta iyo kulka, waa laba erey oo iska agdhow macno ahaan. Tamar marka la yidhaahdo waa awooddii ay ku shaqaynayeen shayaasha ama noolayaashu. Kulkana de waa in la qaato kulayl oo la helo jirkii inay heer kul sameeyo shaygii. Marka maanta cashirka koowaad ayaan qaadan doonaa. Cashirka koowaad marka wuxuu ku saabsan yahay uu ka hadli doonaa tamar makaanikeed. Tamarta laba loo qaybiya, inay tahay mid danab ah ama kiimikaad ay tahay, ama mid waxay noqon kartaa makaanik ah. Marka maanta waxaan qaadanaynaa tamar makaanikeed. Tamar makaanikeedku marka waxyaabaha uu yahay iyo qaabka loo adeegsado cashkeena aan ku qaadan doono, insha Allah. Waayo, tamar makaanikeed, tamar kol koowaad waxaan bilaabaynaa tamar horta maxay tahay? Tamar waa awoodda ama kartida hawl lagu qabto. Tamar maxaan ku sheegnay? Waa awoodda ama kartida hawl lagu qabto. Hawl waa shaqo, qofku inuu shaqo qabto. Awoodda uu qofku ku qabanayo hawshaas waxaa loo yaqaanaa tamar. Qaabka walaxdana bedesha. Tamartu waxay bedeshaa walaxda, qaabkii ay lahayd way ka bedeleysaa. Haddaba tamarta qayb ka mida waxaa laga helaa awoodda aadanaha. Tamarta qayb ka mida waxaad ku dareemaysaa oad ka helaynaa oon garanaynaa awoodda aadanaha, bini aadamku awoodda ay leeyihiin ayaa ka mida. Markaas xayawaanka, midda xayawaanku uu leeyahayna waa ka mid. Sidoo kale waxaa ka mid a, ardayay, taasoo marka loo adeegsado le marka nolosha aadanaha, tamartaas ay adeegsanayaan ama isticmaalayaan noloshii kala duwanayda aadanuhu lahaa ama bini aadamku inuu isticmaalo ayaa marka la yidhahdaa tamar. Oo jirku haddii una lahayn awood, hawl ma qaban karo. Marka wuxuu u baahan yahay tamar uu ku shaqeeyo si hawlihii muhiimka ahaa ee nolosha qaybaheeda kala duwan ay ka koobnayd loo qabsado. Markaas marka waxaan tamartu waa awoodda ama waa karti hawl lagu qabto, qaabka walaxdana bedesha. Haddaba tamarta qayb ka mid ah waxaa laga helaa awoodda aadanaha, xayawaanka, taas oo loo adeegsado nolosha aadanaha. Waayo arday, marka haddii aan fiirino tamartii aan soo sheegnay, waxaa lagu yihi tamarta noocaas ah ee dadku adeegsado ayaa la yidhaahdaa tamar makaanikeed. Waa tamarta ay dadku isticmaalaan si ay awooddii ugu yeeshaan noloshoodii kala duwaneed, awood ugu yeeshaan, markaas howlahoodiina ay ugu qabsadaan. Marka taasa waxaa loo yaqaanaa tamar makaanikeed ayaa la yidhaahdaa. Waayo arday, marka haddii aad fiirisid sawirkan, waxaa kaaga muuqda wiil iyo gabadh. Labadood marka mid kasta wuxuu isticmaalayaa qalab, qalabkaasoo ah in uu dhulka falo ama beer uu ku falo. Beerta marka markuu falayo wuxuu isticmaalayaa qalab buu isticmaalayaa oo ah yaambada. Marka wiilkan waxaa ka muuqda inuu haysto yaambo. Yaambada muxuu ku falayaa? Dhulkaanu ku falayaa markaas, oo qaybtaanoo beerta ah yuu ku falayaa. Laakiin marka yaambadii markuu helo oo qalabkii ah oo makaanikii ah, wuxuu u baahan yahay soomaha inuu shaqeeyo, uu wax badan qabto. Si marka uu wax badan u qabto, awoodda marka wiilkan ku jirta, jirkiisa ku jirta, uu adeegsanayaa marka loo yaqaanaa oo inuu ku falo dhulkan dhan u suuro gelinaysa ya waxaa loo yaqaanaa tamar makaanikeed. Marka wuxuu isticmaalayaa beer falid.
Beertaa uu falanayna wuxuu adeegsanayaa tamarta ku jirta jirkiisa. Wiilkan jirkiisa tamarta ku jirta ayuu isticmaalayaa. Haddii una marka jirkiisu tamar haynin, awood uma yeelan lahayn marka in uu dhulkan dhan falo, ma awoodi karo marka qofka. Waaya arday, marka gabadhan sidoo kale haddaan fiirino sawirka labaad, ayaduna mid lamida isticmaalaysaa tan wiilku isticmaalay. Waxay haysataa yaambo, waxaa loo yaqaano yaambay haysataa. Yaambada marka waxay ku falaysaa dhulkan cagaaran ee hoos ka muuqda yay rabtaa inay ku fasho. Si marka yaambadaas ay ugu fasho dhulkan oo wax badan ay maanta u samayso falitaan ama dhul badan ay u fasho, waxay u baahan tahay iyaduna tamar ay adeegsato. Marka waxay isticmaalaysaa tamarta jirkeeda ku jirta ama awoodda jirkeeda ku jirta yay isticmaalaysaa si ay wax badan dhulkaas uga fasho. Marka meesha waxaan ka fahmaynaa tamar makaanikeedu inay tahay tamarta ugu muhiimsan ee qofka jirkiisa ku kaydsan, taasoo uu adeegsan karo howlihiisa kala duwan ee markaas nolosha la xiriirta, sida hadda kuwa ka muuqata wiilkan iyo gabadhan, oo ah in ay beertii ku falaan ama dhulkii. Awood haddayna lahayn oo jirkooda ku jirto dhulkaas ay ku fali karaan, waxaa weeyaan dhibaataa soo wajira. Marka waxba tamar darra imaan lahayd meeshaas. Waaya arday, marka haddii aan fiirino gabadha waxay gacanteeda ku falaysaa baa lagu yihi beer. Waa gabadhan sawirkeeda hoos inooga muuqdo, horena aan kusoo aragnay. Gabadha marka waxaa la yidhi waxay gacanteeda ku falaysaa beer, beerta si ay ugu abuurto galley ay cunaan. Waxay rabtaa beertan ujeedka u falaysa maxay tahay? Waa in meeshii lagu abuuro beer, galley, raashin kaloo kala duwan. Raashinkaas marka hadda tamarta jirkeeda ku jirtay isticmaalaysaa, oy adeegsanaysaa, oo yaambadan ku falaysaa, dhulkan ay ku falaysaa. Laakiin beddelkeeda dhowaan waxay rabtaa dhulkan wixii ka soo baxay in ay u isticmaasho tamar ahaan oo jirkeedii awood uu ka helo. Waaya marka sida hadda ka muuqata sawirkan, waxaa la yidhi gabadhu waxay gacanteeda ku falaysaa beer ama beerta si ay ugu abuurto galley ay cunaan. Waxa ayna ka helayaan awoodda ay markaas beerta ku falaysa ama ku falayaan wiilka iyo gabarhta labaduba. Waxa ay ka helayaan awooddaas tamarta jirkooda ku jirta ayay ka helayaan. Awooddaas waxaa u suurtogeliyey waa tamarta jirkooda ku jirta. Tamartaas marka waxaa la yidhi taas oo ay u adeegsanayaan si makaanikeed ah, sida mashiinkii oo kale. Mechanic maxaa la yihahdaa? Waxa qalabka lagu falo dhulka la marsiiyaa la yihahda mechanic. Waaya chemical ma aha oo wax intii wax lagu daray isagu si dabiiciya u falgelaya ma aha. Laakiin muxuu samaynayaa kan? Qofkiibaa adeegsanaya oo shaygii bedelaya muuqaalkiisii iyo qaabkii u samayn lahaa shaqada, kaasaa marka bedelaya. Marka gabadhan waxay adeegsanaysaa yaambo. Yaambadan waxay ku falaysaa beer. Beertaas ujeedka u falaysa maxay tahay? Waa inay galley ku abuurato, kadibna ay cunaan galleydaas markay usoo baxdo. Tamarta isticmaalaysa awoodana xaggay ka helaysaa? Jirkeeda midda ku kaydsan waaye. Waxay adeegsanaysana waxaa loo yaqaanaa tamar makaanikeed baa layahay markaas. Waayo arday, meeshaana waxaa inooga muuqdaa tamartii oo qaab kale loo adeegsaday. Sida ka muuqata, ninkan wuxuu riixayaa baa layihi gaari gacan. Ninkan wuxuu wadaa gaari gacan alaabi ku jirto ayuu wadaa, sida ka muuqata, ama caro ay ku jirto. Waayahay, sida ka muuqata ninkan wuxuu riixayaa gaari gacan, wuxuuna isticmaalayaa tamartii muruqyadiisa ama tamarta muruqyadiisa ku kaydsanayd yuu adeegsanayaa. Markaas isticmaalka tamarta muruqyada ee ninku uu isticmaalay waxay suuro gelisay in uu si fudud carradii uu waday u geeyo halkii uu u waday. Arday, meesha maxaa ka muuqda meeshaas? Ninkaanaad ujeedaan muxuu riixayaa? Gaarigan uu wadaa riixaya, gaari gacankan uu riixaya. Gaari gacankan uu riixaya marka muxuu isticmaalayaa? Gacmihiisa ama murqaha gacmaha ku jira, tamarta ku jirtay uu adeegsanaya. Tamartaas marka maxay u suurto gelisay? In uu gaari gacanka intuu ka soo wado meeshii uu geeyo Meel kale oo meesha u wadaa ujeedkiisii uu gaaro. Yaa u suurtogeliyey markaas inuu gaaro ujeedkiisii? Waxaa u suurageliyey tamarta ku kaydsan jirkiisa uu adeegsanayo, taasoo ku kaydsan murqihii, awoodna siinaysa in uu meeshii uu rabay gaadhsiiyo markaas. Marka sida ka muuqata, wiilkan wuxuu riixayaa gaari gacan. Gaari gacankan wuxuu ku soo qaaday caro. Caradaas wuxuu ka soo qaaday meel, wuxuu geeyey meel kale. In uu markaas meel fog ka keenay, meel fogna gaadhsiiyo, waxaa u suurtogelisay tamarta ku kaydsan jirkiisa markaas. Waayo arday, marka haddii aan fiirno bal waxqabadkeenna ama casharkeenna waxqabadkiisa, waxa aan saaxiibaday fasalka la wadaagayaa baa la yidhi sida loo adeegsado tamar makaanikeedka. Waxaan rabnaa inaan la wadaagno ardada kale ee saaxiibadeenna ee fasalkeenna ah qaabka loo adeegsado marka tamar makaanikeedka. Waayo tamar makaanikeedka marka waxaan u adeegsan karnaa, kow, in aan beeraha ku falanno, sida sawirkan ka muuqata oo wiilka iyo gabadhu ay samaynayaan. Aan soo aragnay maxay samaynayaan? In ay beeraha lagu falo. Waa ka sida ka muuqata sawirkan. Waaya arday, marka waxaan sidoo kale u adeegsan karnaa baa lagu yidhi xoog inaan u isticmaalno. Xooggana maxaan ugu isticmaali karnaa? Waa sida kan ka muuqato oo kale. Hadda sawirkan muxuu adeegsanayaa? Xooggiisa si gaari gacanka u riixo. Marka inaan xoog u isticmaalana ayadana waan ka helaynaa. Waa waxqabadkeenna marka waxyaabahan tamarta ugu isticmaali karna markaas. Waaya arday, marka waxaynu soo gaarnay casharkeenna layligiisii. Maanta waxaan qaadanaynaa laba su-aal oo yaryar. Cashirkeennu waa yara, waa koobnaa, laakiin laba su-aal baan maanta qaadanayna oo muhiim ah. Su-aasha koowaad maxay leedahay? Waa maxay tamar makaanikeed? Tamar makaanikeed maxay tahay baa lagu yidhi. Su-aasha labaad, sidee loo adeegsadaa tamar makaanikeed? Markaan adeegsanayno tamarta makaanikeedka ah, qaabkee baan u adeegsan karaa oo jirkeennu u isticmaali karaa? Marka waxaan filayaa labadaas su-aalood in qof walba uu fahmay kana jawaabi doono insha Allah. Waa hagaag arday, marka waxaa maanta intaa ku eg cashirkeennii ku saabsanaa tamar makaanikeedka, cutubka sagaalaad cashirkiisii koowaad. Waxaan filayaa in aad wada fahamteen. Intaan cashirka mid lamida ku kulmi doono maadadeeni sayniskeeda fasalka toddobaad, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.